Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada wareysi kooban oo aan la yeelanayno wasiirka amniga dowladda Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan. Aad baad u mahadsan tahay, saacatul wasiir. Kusoo dhawo wareysigan kooban oo aad Garowe Online siisay. Tahay wasiirka la magacaabay ee amniga Puntland, ammaanka Puntland xilligan waa sidee?
Bismillah, alxamdulilah. Aada iyo aad ba umahadsantihiin Garowe Online booqashada guriga igu soo booqateen oo ka mahad celinaya iyo wareysigaba. Su-aasha haddaan usoo noqdo, Puntland amnigeedu maraaxil fara badan buu soo maray. Waxaa la oran karaa maantay Puntland waxa ay ku jirtaa marxalad amnigii waxna laga qabtay, wax badanna ay dhiman yihiin oo ay u baahan yihiin in laga qabto.
Aad baa umahadsan tahay. Howlgalaha ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, taas xagee marayaan?
Howlgallada ka socda magaalada caasimadda ganacsiga ee Puntland, magaalada Boosaaso, meel fiican bay marayaan, wax badanna waa lagu guuleystay. Waxaan aaminsanahay waqti munaasab ah oo loo baahnaana howlgallada waa ay bilowdeen, welina waa ay socdaan. Ilaa idinkii waxaan rajaynayaa in inta dhimanna ay dhammaystirmi doonto.
Wasiir, inta badan waxaa dhaliili ka taagan tahay hay'adaha sirdoonka Puntland oo la sheego inay ka madax banaan yihiin wasaaradda amniga. Sidee isku waafajinaysaa maadaama aad adigu wasiirka cusbaa tahay, qorshana aad ka leedahay arrintan?
Waa mahadsan tahay. Wasaarad ahaan, wasaaradda amniga structureka ay u dhisan tahay wasaaraddu, laamaha amniga oo dhan iyaday hoos yimaadaan. Waxaa ka mid a qeybaha hoos yimaada booliska, hay-adda tan la yiraahdo BISA oo ah hay-adda intelligensiga Puntland, iyo hay-adda BSF iyo BMBF. Afarta hay-adoodba waxa ay hoos yimaadaan wasaaradda amniga. Intelligensiga waagi hore waxa uu ahaan jiray laamo kala duwan iyo hay-ado kala duwan. BIA baa jiri jirtay, waxaa jiri jirtay BSS. Haddeer waxaad moodaa in la mideeyey muddo 7 bilood, 8 bilood meelaha ka hor, dabayaaqadii xukuumaddan ka horeysay. Arintaas mideynta ah aad baa loogu baahnaa, laakiin in la shaqo geliyo oo structurekeedii dib loogu noqdo oo la dhammaystiro oo saxitaan iyo reform lagu sameeyo baa hadeer qorshaha noogu jirta hadduu Ilaahay idmo. Waxaana aaminsanahay hay-addu in ay lafdhabar u noqon doonto amniga Puntland, levelkii laga rabay iyo meesha ay bulshadu ka eegeysana.
Waxaad ahayd guddoomiyihii hore ee gobolka Bari, xog ogaalna u ah arrimaha amniga ee Puntland. Sidee ku wajahaysaan arrinta ammaan ee gobolka Bari?
Waa arrin meesha ku jirta iyo su-aal wajiih ah. Waa run, waxaan kasoo shaqeeyay laba teeram gobolka Bari. Waxaan ahaa gudoomiyihii gobolka Bari, islamarkaa gudoomiyihii guddiga amniga ee gobolka. Wasaaraddan haddeer aan wasiirka ka ahayna waxaan la lahaa wada shaqayn aada u dhow xiliyo fara badan, xog badanna waa ka hayay. Maadaama aan gobolka kasoo shaqeeyay muddo fara badan, muddo fara badanna aan ku noolaa anigoo aan systemka ku jirin, waxaan aaminsanahay xogaha aan hayo iyo waqtigii aan joogay shaqooyinka aanu qabanay waxa ay dhaxalsiin karaan in siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ugu habboon ee lagu wajihi karo amniga gobolka Bari in aan nasiib u yeelan karno ka wasaarad ahaan maanta inaanu diyaarino, waana ku guuleysanaynaa Ilaah idinkii.
Puntland waxay dagaal kula jirtay muddo dheer kooxaha ay ku tilmaantay dowladda argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab ee ku jira meelo kamid a gobolka Bari ee Puntland. Adigu maxaa ka bedelan oo qorsho ah oo dagaal ku wajahan aada haysaa ee lagu guuleysan karo?
Aada ba umahadsan tahay. Labada kooxood oo aad ka sheekaysay, Daacish iyo Al-Shabaab, waxaa la oran karaa amni xumada Puntland ka jirta iyo dhibaatada laga tirsanayo amniga Puntland qeybta ugu culus iyagay ka timaadaa. Waxaanu rabnaa hadduu Ilaahay idmo, wasaaradda waxa ay ka lahayd istaraatiijiyad iyo qorshe annaga naga horeeyey, wasiiradii naga horeeyey ay ku hogaaminayeen siyaasadda amniga Puntland. Maadaama anagu aanu haddeer la wareegnay xilkii, waqti kooban aan wasaaradda joogno, Qorshayaasha iyada koowaad waxaa ka mid ah inaanu istaraatiijiyad iyo qorshe amniga Puntland lagu dhammaystirayo, hadday tahay tii lagu wajihi lahaa Daacish iyo tii lagu wajihi lahaa Al-Shabaab iyo haddii sharwadayaal kale ay jiraanba tii lagu wajihi lahaa, inaanu si dhammaystiran aanu u samayno hadduu Ilaaha idmo. Marka ma rabo inaan ka hordhaco iyadoo aanaan istaraatiijiyadii iyo siyaasaddii aanu ku talagalnay amniga Puntland inaanu ku dhammaystiro annagoo aan aysan noo dhammaystirin oo weli ay noo tahay on process, inaan ka hordhacno ma rabno.
Mahadsanid. Waxaa jira ganacsato Puntland oo ka cawda lacaga sakawaada oo ay sheegeen in kooxahaas ay ka qaadaan. Maxaa kala socotaan? Maxaase idinka qorshaa?
Sida aan tilmaamay, kooxaha argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab Soomaaliya iyo caalamka meelaha kale ay joogaanba waxa ay ku qasbaan dadka ay markaa la nool yihiin in ay si qasab ah ay uga qaadaan dhaqaale, islamarkaa si qasab ah ay u dagaalgeliyaan, xog uga helaan. Puntlandna dee mar hadday joogaan waxay la mid tahay deegaanada kale ay joogaan sida ay ula dhaqmaan. Ka wasaarad ahaan waxaasoo dhan waxaanu rabnaa inaanu xog dhammaystiran helo. Arrintaas horta ma jirtaa oo wax jira ma tahay in ay jiraan shakhsiyaad ganacsato ah oo reer Puntland ah oo dhaqaale ama raalli iyagoo ku ama iyagoo aan raalli ku ahayn ay argagixisada siiyaan? Horta ma jirtaa? Waa inaanu dul istaagno, hubinno. Hadday soo baxdo inay jirto, maxaanu ku wajahaynaa iyo qaabkee baanu ula dhaqmaynaa, ciqaab noocee ay marayaan? Iyadana waxay iman doontaa oo ay ku iman doontaa istaraatiijiyadda aanu rabno amniga guud, gaar ahaan amniga aanu argagixisada, istaraatiijiyadda siyaasadeed aanu ku wajihi doono argagixisada ku iman doontaa. Marka war jiraaba cakaaruu iman. Haddii la tuhunsanaa inay jirto ganacsato, haddii la tuhunsanaa inay jiraan kambaniyo, hadday jiraan shakhsiyaad ama raalli ha ka noqdeen ama iyaysan raalli ka noqon argagixisada gacansaarla leh oo dhaqaale ku bixiya ama fan ku bixiya howlaha argagixisada ay wadaan, waxay iman doontaa baaritaan kadib. Markaasaan qorshaha iyo siyaasadda aan ugu talagalay inaan ku wajahno markaasay iyaduna iman doontaa.
Mahadsanid wasiir. Inkastoo idinku aad ka horeyseen dilkii Baawul oo Boosaaso loogu geystay, haatan idinkaa shaqadii haya. Maxaa xoga oo shacabka Puntland aad la qaybsanaysaan oo arrintaad aad ka haysaan? Dowladda waxay sheegtay inay dabagal ballaaran ay sameynayso.
Waa saa tilmaanteen, hawsha iyo falka argagixisanimo waxuu ahaa fal naga horreeyey. Maadaama uu ahaa fal naga horreeyey oo inta aanan sistamka kusoo biirin, xilkan aan la wareegin uu dhacay, waxaa ku howlanaa oo gacanta ku hayay laamihii amniga ee shaqada iska lahaa, welina waa ay ku howlan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa Ilaah idankii result iyo natiijo shacabku ay ku qancaan, dowladduna ay ku qanacdo inay ka keeni doonaan. Marka waxa ay ka mid tahay waxyaabaha aan weli aan waqtiga siinayno, aanu si dhow ula soconno ilaa xilligii loogu talagalay ay gaarayso hadduu Ilaahay.
Taa micnaheed wax ififaalaa weli ma haysaan mise waa waqti baad sugaysaan?
Lama oran karo xifaalaa lama hayo. Mar hadday tahay barnaamijku barnaamij baaritaan ku jira, caadada baaritaanka waxa ay tahay inaan laga hordhicin xogta baaritaankuna inuusan banaanka usoo bixin ilaa uu gaaro xilli natiijadii baaritaanku ay soo baxday. Marka ka hordhici mayno, waxaanu la sugaynaa xilligii loogu talagalay in bulshada la wadaago.
Waayahay, dayacaado badan baa laga sheegaa ciidamada biliiska Puntland, inkastoo yihiin ciidamo inta badan ammaanka iyo goobaha loogu talagala ka shaqeeya iyo taraafikadaba. Maxaa qorshaha ka leeda maadaama wasaaradaada ay hoos yimaadaan?
Ciidamada oo dhan iyo booliska oo dhan baa waxaan isu dhigmin shaqada laga rabo iyo waxa muqaabilka ah oo la siiyo. Waxay ku shaqeeyaan dadku muwaadinnimo, dadkoodii iyo deegaankoodii bay u shaqeeyaan. Dhaqaalaha iyo xogaaga yarka ah oo la siiyo ma aha shaqada ay qabanayaan wax looga bedeshay. Muwaadinnimo ay ku shaqeeyaan, laakiin awoodda iyo karaanku intaasuu noqday. Hadduu Ilaahay idmo, siyaasadda wasaaradda waxaa ka mid ah iyo xukuumadda hadeer timi prioritiska koowaad, labaad, saddexaadba in amniga la siiyo. Aaladda koowaad oo amniga ka shaqaynayso loo isticmaalayana waa ciidamada. In marka daryeelkooda in iyadana priorities la siiyo, noloshooda laga warqabo, cabashadooda laga warqabo si dhow oo xog dhab ah looga heli karo arrintaa loo galo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii wixii awood iyo karaan ah inaanan waxba ka hagran doonin, inaanu ka shaqayn doono Inta awooddu ay gaari karto in xuquuqdoodii ninka ciidanka ama bilays ha ahaado ama ciidan kale oo Puntland ha ahaadee iyo qoyskiisii iyo ciyaalkiisii, inta aanu la qaban karno wixii karaanku ama awooddu ay diidda mooye, inta kale inaanu la qabanno. Ilaahay idankiina ay dhici doonto markii ugu horeysay oo si dhab ah loo daryeelo askariga Puntland ka howlgelaya ama ku dhibaatoobay ama qoyskiisa iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii. Waxaanu ka leenahay istaraatiijiyad iyo qorshe siyaasadeed oo aanu Ilaahay idankii lama wada gaari karo intii la rabay, laakiin in fiican lagu qanci karo.
Waa mahadsantahay. Puntland waxay ku jirtaa dagaalo xuduudeed oo dhowr jeer ay qaaday iyo kuwo argagixisa sidoo kale. Doorashada soo socotana sida la rajeynaya ama xisbiye ay mar walba ku dhawaaqeen, dowladuna ay ballan qaaday qof iyo hal cod bay tiri waanu gaarsiin doonaa. Sidee Puntland marka adaa u qaabilsan wasiirkii amniga, sidee marka arrintaa ku wajahaysaan iyadoo xuduudihii Puntland uu muran ka taagan yahay, doorashana la rajeynayo?
Waa mahadsan tahay. Arrintaa hadduu Ilaahay idmo barnaamijka weli ma aanan guda gelin. Waxaa line minister u ah wasaaradda arrimaha gudaha, iyadaanu kolley aanu wadaagi doonaa wixii annaga dhinaca iyaga security-ga qaabilsan. Wasaaraddaanu ka wada shaqayn doonaa arrimaha gudaha inay qabsoonto oo la gaaro barnaamijkii xisbiyada badan iyo hal qof iyo hal cod in la gaaro. Ilahay idankii waa rajaynaynaa. Caqabadaha jira iyo kuwa iman doonana in xal loo helo ayaanu rajaynaynaa. Laakiin barnaamijka maadaama weli aysan furmin oo aysan bilaaban, kama bixin karno jawaab hordhaca. Laakiin waxaan rajaynaynaa arrintaa wasaaradda line ministerka oo ah arrimaha gudaha inaanu si dhow uga wada shaqayn doono.
Deegaanada lagu muransan yahay ka war iyada?
Kulli barnaamijka ama ha noqdo deegaano lagu muransan yahay ama ha noqoto deegaano dhibaato kaloo amni xumo ay ka jirto, dhammaantood qorshaa laga yeelan doonaa arrintaa lagu maareeyo.
Wasiir, gabagabadii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Puntland?
Waxaan rabaa inaan fursadatan uga faa'iidaysto dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan kula dardaaramayaa midnimada iyo wadajirka iyo in meel looga soo wada jeedsado cadowga Soomaaliya ragaadiyey, horumarka Soomaaliyana laga wada shaqeeyo. Sidaas si lamida waxaan si gaara ula hadlayaa shacabweynaha reer Puntland. Waxaan leeyahay Puntland waxa ay joogtaa marxalad la odhan karo waa qaangaar, wax badan ay qabsoomeen, wax badanna ay dhiman yihiin. Waxaa halkaa lagu soo gaaray midnimo, waxaa halkaa lagu soo gaaray wadajir. Waxaa la rabaa tiyo maanta la laba jibaaro. Waxaa la rabaa meesha ay joogto in horey looga kaxayo. Waxaa la rabaa shacabka iyo bulshada reer Puntland tii looga bartay oo ahaa inay xukuumadda dhinac istaagaan, inay laamaha amniga la shaqeeyaan, in cadowga meel looga soo wada jeedsado. Tiibaa maantana aanu uga fadhinaa, waana ku rajo weynahay in arrintaasi ay xaggooda ka iman doonto. Annaguna waxaanu ballan qaadi doonaa ka xukuumad ahaan, gaar ahaan ka wasaaradda amniga iyo laamaha amniga, inaanu shacabka reer Puntland si dhow ula shaqayn doono, aanu turid badan u samayn doono, ay noqon doonaan sacabo ay biyaha ku cabaan, dulqaad badanna aanu muujin doono. Waxaanu ka rabnaa iyaguna in dhinacooda ay nala shaqeeyaan, xogta cadowga ay nala wadaagaan, xaaladaha amni wixii looga baahdo oo taageero ah mar walba in laga heli karo. Ciidamada amniga Puntland meel walba ay joogaan, iyaga iyo qoysaskooda waa salaamaya. Waxaan ugu hambaleynayaa hawsha tanay u taagan yihiin, horeyna ay ugu taagnaayeen, ilaa maanta inay ugu taagan yihiin duruufo kasta oo kusoo mara. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu idin garab taagannahay, inaanu idinla wadaagi doono duruufaha adag aad ku shaqaynaysaan, inaanu idinla raadin doono sidii duruufaha xal loogu heli lahaa inta karaanka iyaga awooddayada ah. Waxaanu idinka fadhinaa wanaaggii laydinka bartay iyo in aad ka hormarisaan naftiina nafta shacabka oo aad dhibaatada ka xigsataan. Tii baanu idinka fadhinaa. Dhammaantayadana hal layn baynu nahay, hal famil baynu nahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii Puntland oo ka wanaagsan maanta meesha ay joogto, ciidamada Puntland oo ka wanaagsan maanta marxaladda ay ku jiraan iyo duruufaha adag ay ku jiraan inay iman doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idiin salaamayaa media oo dhan, gaar ahaan Garowe Online.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuu mahadsan yahay wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo wareysi kooban siinaya Garowe Online. Aad u mahadsan tahay wasiir, waqtiga aad noo hortay.
Waa mahadsan.